أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim, kitaab aliimaan, cashirka u dambeeyey baan ku jiraa insha Allahu. Waxaan soo gaarnay baabka baabu shafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga shafaacadiisii iyo ergadiisii liabi Aalib inuu ergeeyey, iyo watakfiifi canhu bisababihi, in Abi Aalib laga fudaydiyey naarta nabiga sababtiisa darteed looga fududeeyey. Baabkaas ayaan maarata soo gaadhnay. Waxaana ku rajaynaynaa inaan kitaab uliimaan caawa dhamayno. Qaala waxadahanaa Cubaydullaahi bna Cumar Alqawaariiriyu wa Maxamed bna Abi Bakrin Almuqadamiy wa Maxamed bna Cabdilmalik Alumawiyu qaaluu xadahanaa Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumayrin can Cabdillaahi bn Alxaaris ibna Nawfal can Alcabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhu anahu qaala, inuu yidhi Cabaas: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, hal nafacta, ma anfacday, Abaa Aalibin, Abaa Aalib ma anfacday, bishayin shay ma ku anfacday, maadaama oo gaalnimo uu ku dhintay, gaalnimo uu ku dhintay, wax aad u tartay ma jiraan? Fa innahu Abaa Aalib kaana wuxuu ahaa yaxuuduka kii ku ilaaliya, wayaqlibu laka kuu cadhooda. Qaala wuxu uhi: nacam, haa, waan u taray. Huwa isagu fii daxdaaxin buu ku sugnaa, huwa isagu fii daxdaaxin buu ku sugan yahay oo min naari naar ah. Walowlaa anii anigu, walowlaa ana aniga haddaynan ahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi daraki alasfali, dabaqada u hooseysa oo min annaari, naarta ka mida. Naarta dabaqaad bay leedahay kala hooseeya, marka qaybta u hooseysa ayuu ku jiri lahaa haddaana aniga ahayn. Laakiin hadda muxuu ku sugan yahay? Fii daxdaaxin min naarin, cagagub cadaabkeed buu ku sugan yahay. Cagagub intaa cagaha bay ka gubaysaa. Fii daxdaaxin min annaari, qoobgelis, cadaab qoobgelisa ama cagasaar ah ayuu ku sugan yahay. Macnaha Abu Aalib inta uu ka cadaaban yahay waxaa weeyaan intaa cukurada ah, aanqawga inta ka hooseysa, inta aanqawga loo soo gaadho. Oo daxdaaxa asal ahaan waxay yidhahaa biyaha yar ee meelaha maaragtay fadhiista dhulka dhex, dhulka korkiisa ayaa daxdaax la yidhaahdaa. Xoogaa dhiijaanta iyo meesha biyo fadhiiska yarka ah ee haddaad gasho aanqawyaha iyo meelaha un kuu qabanaysa, kuraankuraha kuu qabanaysa, yaa daxdaax la yidhaahdaa. Marka intaasuu ku jira. Marka intaa maxaad dhihi? Cagagub. Haddii hadda waxoogaa ruumada meel uu dab ka damay, meel uu dab ka damay oo dabku uu aada u kululaa, kadibna ay korkaas ka fuushay, dambas ka fuulay, haddaad lugta la gasho say ku noqon? Hal mar bay kusoo dhici, soo maha? Dhalow kusoo dhihi. Marka daxdaaxaasuu ku sugan yahay. Cadaabka oo Abi Aalib cadaaban yahay waa daxdaaxaas cagagubyada ah, qoobgeliska ah, qoobka inta qoobka uu ka gubanhayo maaragtay, intaas wey cadaabkiisu. Haddaanan aniga ahayna wuxuu ku jiri lahaa salka hoose ee naarta ayuu ku jiri lahaa, salka hoose ee naarta ayuu ku jiri lahaa. Wuxuu yihi huwa isagu fii daxdaaxin buu ku sugan yahay, qoobgelis ama cagagubdhe, ama waxaad tidhaahdaa sida inoo imaan doontaa kabo, wax kabaha la-eg inta kabta qabatoo kaleeta ah, qoobgeliskaa iska dhe ama cagagubta iska dhe. Walowlaa ana anigu lakaana, walowlaa ana aniga haddaynan ahayn oo aniga shafaacadayda iyo maaragtay aan u ergeeya aanan ahayn, lakaana fi daraki alasfali min annaari buu ku sugnaan lahaa. In naarta laga soo bixiyo qof mushriga oo uu janno galaadiyo xaaraam waayo, arrintaa ma banaana. Ilaahay baa ka xarimay subxaana watacaala qof shirki ku dhintay inuu maaragtay janno galo ama loo shafeeco. Marka isaga naartii unbaa laga khafiifiyey. Marka Abu Aalib naartii baa laga khafiifiyey, isla mar ahaanta suma arkahayo qof ka naar kulul inuu jiro uma malinhayo. Isaga wuxuu isla yahay qofka ugu cadaabka badan inuu isaga yahay, saas us arkaya. Qaala xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Cabdilmalik bni Cumayrin can Cabdillaahi bn Alxaaris qaala wuxuu uhi: samictu Alcabaas baan maqlay, Cabaas bn Cabdilmuddalib, nabiga adeerkiis, oo yaquulu leh: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina Abaa Aalib kaana wuxuu ahaa yaxuuduka kii ku ilaaliya, wayansuruka kii ku gargaaru ahaa. Abu Aalib intuu noolaa nabiga waa loo gudbi waayey, waa loo mari waayey, waxbaa la yeeli waayey, soomaad garan.
Inay diintiisu diinta xaqa a tahayna wuu ogaa, gabayuuna ku tiriyey inuu diinta maarata adyaanta diinta ugu fiican inay diinta Nabi Maxamed tahay. Wiilkaaga aan dila, wiilkan qaado marka la yidhina, wiil dad leeyahay koriyo wiilkaaga hala dilo miyaad leedihiin? Marka waa loo mari waaye. Markii nabiga la godo isaga daraaddi baa loo go'doomiyey Abu Taalib, shicba Abu Taalib waa kii lagu go'doomiyey. Marka sidaa ay ahayd, sidaas buu horta yuu u ilaalin jiray oo adeerku u ahaa, aabihiis buu ahaa, yani awowgii baa markii hore nabiga kafaalo qaaday, kadibna isagaa kafaalo qaaday, waana loo mari waayey, wiilkiisi buu ahaa. Ina Abaa Taalibin kaana wuxaa yaxuuduka kii ku ilaaliya oo wayansuru kuu gargaaree, fahal nafacta dalika, fahal nafacahu dalika, ilaalintii uu ku ilaalinhayey iyo difaacii uu ku difaacahayay wax ma u taray? Qaala wuxu uhi: nacam, wajadtuhu waan helay fii khamaraatin min annaari, isagoo mawjad naar ah ku dhex jira. Mawjad naar ah, mawjad ma garanaysaan? Badda mayda arkin meesha moolka ah, moolna ma garanaysin? Mool waxaa la yidhahdaa qofka aan dabaasha aqoonin meesha liqda, ila qofka hadduu dabaal yaqaano joogto waxa la yidhahdo lugaha iyo intu kaga dhaqaajiya sida malaygii buu dabaalan, laakiin mar meelan cagahaagu gaadhayni haddaad gaadho waa mool, waad mukhuran. Mool naar ah isagoo ku jira ayaan arkay buuhi. Wajadtuhu waan helay fii khamaraatin min annaari, isagoo mool naareed ku jira. Fa akhrajtuhu waan ka soo bixiyey, ilaa daxdaaxin baan u soo saaray meel cagagubyaa ama qoobgelis ade. Waxadaaniihi Moxamed ibni Xaatimin qaala xadaanaa Yaxya bni Saciidin can Sufyaan qaala wuxuu ihi xadaanii Cabdulmalik ibni Cumayr baa ii warramay, qaala wuxuu ihi xadaanii Cabdullahi bn Alxaaris ayaa ii warramay, qaala wuxuu ihi akhbaranii Alcabaas ibn Cabdilmuddalib xa waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaani bihada lisnaadi can nabiyi sala allahu alayh wasalam binaxwi xadiidi Abi Cawaanata. Qala waxadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Laythun can ibn Alhaadi can Cabdillaahi bni Khabaab can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dukira, waxaa la sheegay cindahu agtiisa camuhu adeerkii baa lagu sheegay Abu Taalib ahaa. Faqaala wuxuu uhi lacalahu waxaa laga yaabaa tanfachu inay anfacdo shafaacatii shafaacadeeda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada shafaacadeeda anfacdo ayaa laga yaabaa, oo fa yujcala la yeelo fii daxdaaxin min naarin, cagagub naar ah in la geeyo, cagagelis waxoogaa cagaha ay maarata inta kuraankuraha ayaa cadaab u joogaya. Yabluqu yani ha fii daxdaaxin min annaar, fii daxdaaxin cagagubyo min naar naar ah, kaasoo yabluqu gaadhahaya daxdaaxu kacbayhi labadiisa aanqow gaadhahaya, yakli ay karayso oo minhu xaggiisa dimaaquhu maskaxdiisu ay karayso. Cagagubtaa uu kula jira lugaha ayaa waxaa karsamahaya maskaxdiisa karsamaysa, maskaxdiisa karsamaysa. Qof iimaan leh cadaabka noocaasi hadduu qabsado wuu dhiman lahaa, uma noolaadeen. Laakiin qofkii shirki iyo gaalnimo ku dhintay ku dhiman mahaya, wuu noolaan weligiis. Daxdaaxaasoo yabluqu gaadhahayaa kacbayhi labadiisa anqow gaadhaya dheh, yaqlii ay karayso oo minhu xaggiisa dimaaqu maskaxdiisu ay karayso. Baabu ahwani ahli nnaari cadaaban, qofka ugu cadaab yar dadka la cadaabahayo, qofka ugu cadaab fudud waana isaga un Abu Taalib laftiisa wey. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaثna Yaxya bn Abi Bukayr qala xadaثna Zuhayr bn Muxamed can Suhayl bn Abi Saalixin can Nucmaan bn Abi Cayaashin can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ina adnaa ahli nnaari, ahlu naar ka midka ugu naar yar, ina adnaa ahli nnaari cadaaban, dadka ahlu naarka ah midka ugu cadaab yar, yantacilu wuxuu kaba gashan halkaa muxuu yahay yantacilu daalmiya ya yantacilu waa kaba gashanayaa binaclayni laba kabood oo min naari naar ah. Yantacilu waa kaba gashanayaa binaclayni laba kabood oo min naari naar ah, yakli xaal ay karayso oo dimaaquhu maskaxdiisu ay karayso min xaraaratihi, min xaraarati naclayhi kabihiisa kulaylkooda, kabihiisa kulaylkooda daraaddeed ay naar yihiin ayay maskaxdu karsamaysaa, maskaxdaa karsamaysa. Marka kabuhu xaggay gaadhaan? Kabuhu aanqawyada iyo inta ka hoosey gaadhaan soomo, intaasuu cadaab yuu cadaab kula jiraa. Ama kaba ha ahaadaan, ama meel ruumadahoo lugaha loo geliya ha noqdaane, ama ha noqoto maaragtay jamro dhuxulahoo calaacasha loo saare, ila kabihii markaad qabto reesmagaadhadaadana way taabanaysaa, way sida inoo iman doonta.
Yantacilu binaclayn buu kaba gashanaya oo min naarin yaqli ay karayso oo dimaaquhu maskaxdiisu min xaraarati naclihi. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad bn Salamata qaala xadathana Haabitun can Abi Cuthmaan annahdiyu can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ahwanu ahli nnaari, ahlu naarka midkan oogu fudud cadaaban xagga cadaabka, Abu Aalibin, Abu Taalib weeyaan. Wa huwa isaguna muntacilun kii qaba weeye binaclayni laba kabood oo yaqli ay karahayaan bihimaa labadaa kabood sababtooda dimaaquhu maskaxdiisu ay karayso. Maskaxdii baa karsamaysa. Haddii dhari intii biyo lagu shubo dab la saaro, biyuhu maxay sameeyaan? Way karaan biyuhu, way isdaba maraan, way shawliyaan. Maxaa la dhahaa? Way wareegaan biyuhu, kuleylka dartii bay la wareegaan. Kabaha uu qabo dartood ayay maskaxdiisi wareegeysanaysaa oo karaysaa, ayay shawlaynaysaa. Marka wahuwa muntacilun yahay mid kaba gashan binaclayni laba kabood oo yaqli bihimaa dimaaquhu. Qaala waxadathana Maxamed almusana wabnu Bishaar wallafdu libn almusana qaala xadathana Maxamed bna Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Abaa Isxaaq yaquulu, isagoo le samictu waxaan maqlay Annucmaan ibnu Bashiir baan maqlay oo yakhdubu khudba akrinaya, wahuwa yaquulu uu leeyahay: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: ina ahwana ahli nnaari, ahlu naarka midkan oogu fudud cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, la rajulu nin weeye tuudacu la dhigahayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood raysmagaadhadooda, jamrataani laba dhuxulood la dhigahayo oo yaqlii ay karahayo minhumaa xaggooda dimaaquhu maskaxdiisu ay karayso. Hadde kabaha markaad qabto, soo kabahaagu raysmagaadhadaada lugaheedu soo kabaha ma qabanhayaan? Marka haddii aad kabihii gashato iyo haddii laba dhuxulood meesha loo saaray iyo haddii ruumadka o dhan la xuluuliyo, ya intoo dhan ba waxaa weeyaan waa cadaab un intaa qabyaha ka hooseysa cadaab ah ooyaan. Abu Taalib cadaabkiisa ninka dadka oogu cadaab yar waxaa weeyaan la rajulu nin weeye yuudacu la dhigahayo oo fii akhmasi qadamayhi labadiisa gomadood, labadiisa kurankurood. Gomad baa anigu leeyahay, idinku maxaad dhihi gomad? Ya maxaa la dhihi intan? Ya maya, inta aqoyaha ka hooseysa maxaa la dhaha intaas? Ha, inta kale goyska lugta ka bax. Marka la rajulun weeye tuudacu la dhigayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood baan leeyahay, reesmagaadhadooda, reesmagaadha oo halkaa gudan waaye, suulka hooseysa. Ha, jamrataana la dhigayo yaqli ay karaysa minhumaa dimaaquhu maskaxdiisu ay karayso. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Usamata can alacmash can Abi Isxaaq can Nucmaan bni Bashiir qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina ahwala ahli nnaari, ahlu naarka midkan oogu fudud cadaaban xagga cadaabka, man weeye qof oo lahu isaga ay u sugnaadeen naclaani laba kabood iyo washiraakaani laba indhalood oo min naari naar ah. Laba kabood oo indha leh, sida dacadka fariya suulka loo gashado oo kale, farya suul meel la gashada leh, ama suuman leh, shiraakaani laba suun, naclaani laba indhalood ama shiraakaani laba suun oo min naari naar ah, yaqli ay karayso minhumaa labadaas dimaaqu maskaxdiisu ay karayso, kamaa yaqli suu u karo almirjalu dherigu suu u karo dabka markii la saaro distida ama kildhiga ama maarata weelbiyoodkaas ee raashinka lagu karsanaya markii dabka la saaro sida uu u karo fardlaya wey. Maa yaraa uusan arkayna ana axadan axad ashadda inuu ka dareemin isaga cadaaban, umana arkahayo inuu qofna ka cadaab kulul yahay. Wa inahu la ahwanuhum cadaaban, waa midka ugu cadaab fudud, waa ninka ugu cadaab fudud. Ninka salka la geeyey maxaad umalayn ee inta naartii la muquuriyey maarata wada dhiladay, oogadiis o dhan wada dhilato, lafii kale soo hadheen, lafihii kale soo hadheen. Naarta ma waxaad malanaysaan inay tahay mid oo maaragtay waxoogaa layar la kulaali? Lama kulaalo naartan. Naartan kulayl kulaal ma leh. Kulaal ma garanaysin? Qabowga markuu ku hayso intaad dabka ku dhawaato ma yar xaxsatid, xaxsigaasoo kale ma naartan. Marka waa midka oogu cadaab fudud Abu Taalib weeye. Ninka ugu cadaab fudud weeyaan waa ninkaas maskaxdiisu ay karayso waxa lagu ka haysta daraadood. Abu Taalib nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu dhiman hayay waa u bandhigay tawxiidka, kalima tawxiidka. Adeer waan soo maray, qul laa ilaaha ila allahu kalimatan ashhadu biha laka cinda allah, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Muxuu yihi marka Abu Jahl iyo ninkii kale la joogeen maxay dhaheen? Atarqabu can millati Cabdilmuddalib? Way ka hor istaageen.
Markaas markii dambe muxuu doortay? Wuxuu doortay millata Cabdilmutalib oo shirkahayd buu doortay, isaga oo Nebiga Maxamed sala allahu alayh wasalam daafacahaya adeerkiisa wiil uu maarata u go'doomay, dhibaato dhan adduunka la soo maray, haddana wakaa tawxiidkii waa diiday. Marka saa daraaddeed wuxuu mudan yahay markaas in la naaro. Markaas baabun addaliilu calaa ana man maata cala alkufri laa yanfacuhu camalun. Addaliilu daliilkii na tusinayay calaa ana man maata qofkii ku dhinta cala alkufri gaalnimo laa yanfacuhu inuusan anfacaynin camalun saalixun, camal saalix inuusan anfacaynin oo uu gaalnimada dhexeeda ku sameeyey. Gaal buu ahaa, waxbuu sadaqaystay, deeq buu bixiyey, waxyaalo badan oo khayraada buu bixiyey, waxaas inayna aakhira waxba u taraynin. Qaala xadathanii Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Xafs bni Khiyaad can Daauud can الshacbiyi can Masruuqin can Caaishata qaalat waxay tihi: qultu waxaan ya rasuula Allah, Ibnu Judcaan ninka la yidhaahdo kaana wuxuu ahaa fi ljaahiliyati xilligii jaahiligii yasilu mid xidhiidhiya alraxima qaraabadu xidhiidhin jiray oo nin lagu yaqaanu ahaa qaraabo xidhiidhinta, wayudcimu waa quudin jiray almiskiina miskiinkana wax waa siin jiro, nin gacan furan buu ahaa. Fahal daaka naaficuhu, arrintaas ma anfacaysaa? Ninka waa dhintay sooma? Mar hadduu dhintay deeqdaas uu bixin jiray miskiinka uu waxayn jiray qaraabadana uu xidhin jiray, wax ma u taraysaa? Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam: laa yanfacuhu, ma anfacahayo. Inahu isagu lam yaqul muusan dhihin yowman maalin rabbi ikfir lii, rabbi ow ii dhaaf khatii'atii gafkayga yowma addiini, maalinta qiyaamada, maalinta qiyaamada rabbi oo dembigayga ii dhaaf marna ma uusan dhihin. Macnaa ma qirsanayn inay qiyaamo jirto laysa soo bixinayo, ma uusan qirsanayn. Mar hadday saas ahayd wakaas ma anfacaysa camalkiisi saalix ahaa. Aakhire haddayna anfacayna adduunka ma ku anfacaysaa? Adduunka haa, waa lagu badhaarin, waa lagu maarata loogu barwaaqayn caafimaadka iyo caruurta iyo xoolaha iyo xaggaasa maarata yuu wax kaga helahayaa. Ama aakhire haddii ay noqoto waxba kama wehelahaya wey. Rabbi ikfir lii khatii'ati yowma addiini ma uusan dhihin. Marka macnaha qofku hadduusan tawxiid ku dhimanin naar waa ku waarahayaa, camal saalix oo gaalnimadii dhexdii uu sameeyeyna waxba uma anfacahayo. Baabu muwaalaati lmu'miniina, mu'miniinta xidhiidhintoodii iyo wa muqaadacati gayrihim, kayrkood in la gooyo, iyo walbaraa'ati ka bari noqosho minhum gaalada laga bari noqdo. Wuxuu baab yahay dadka mu'miniinta in la xidhiidhiyo, hadalka lagu xidhiidhiyo, salaamta lagu xidhiidhiyo, ziyaarada iyo maarata lagu xidhiidhiyo, iyo muqaadacati gayrihim dadkaan muminiinta ahayn in la gooyo, iyo in laga beri noqdo dadka qaraabada ahaa hadday noqdaan gaalo noqdaan in laga beri noqdo. Qala waxadathanii Axmed bn Xambal qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbata can Ismaaciil bni Abi Khalidin can Qays ibni Camrin can Qays ibni Camr can Qaysin can Camr ibn Alcaas qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam jihaaran oo la dhawaaqahaya, hayra sirin aan siraysanayn hoos u dhigaynin, yaquulu uu leeyahay: alaa ina aala abii yacni fulanan laysuu ma aha li aniga biawliyaai awliyadaydii ma aha, inamaa waliyii weligaygu allahu alla weeye wasaalixu lmu'miniina muminiinta kuwada wanaagsan, saalixulmuminiina ayaa awliyadaydii ah. Sidaas buu nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam. Marka alaa ina aala abi, dabcan haddii ay abidaa wax ka dambeeyeen, abi fulan, alaa ina aala abi fulan, sida uu raawigu leeyahay yani fulan abi oo keliya ma ahayne, ina aala abi fulan waa kuwe? Ma Abi Aalib bay ahaayeen? Ma hebel kaley ahaayeen? Yani qoladii abidaa la raaciyey kuway ahaayeen lama sheegin. Waxaa la leeyahay waxaa loo sheegi waayey cabsi qofkani uu cabsanhayo daraaddeed, ama isaga laftiisa uu cabsanhayo, ama dad isaga ku xiran uu cabsanhayo daraaddeed buu u caddayn waayey oo uu u dhihi waayey Camar ina aala abi fulan uu udhihi waayey oo qolada laftooda u caddayn waayey, oo laga yaabo markaa inay ahaayeen qolo markaa suldada haysada iyo madaxtinimada dawladda islaamka markaa madax ka ay ahaayeen, oo markaa uu ka cabsanayay dhibaata ka soo gaadha. Sidaa daraaddeed bu alaa ina aala abi uu ku joogsaday marka, yacni fulan abi fulan weeyaan, laysuu ma ahaanin li aniga biawliyaai awliyadii ma ahaanin, inamaa waliyii weligaygu allahu alla weeye iyo wasaalixulmuminiin muminiinta wanaagsan. Macnaha xadiidka waxaa weeyaan weligaygu waxaan weeyaan allahu alla weeye iyo dadka muminiinta ah ayaa weligayga ah. Waxaan.